Munaasabadda lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee muhaajiriinta oo ay soo qaban qaabisay hay-adda HAGDA oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka IOM ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gobolka Banaadir, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana intii socotay lagu soo bandhigay doodo ku saabsan dhibaatooyinka muhaajiriintu ay la kulmaan, saamaynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelato iyo muhiimadda ilaalinta deegaanka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Maxamed Maxamuud oo ku hadlayay magaca hay-adda HAGDA.
Qodobka koowaad, munaasabaddan waxay daaran tahay in laga hadlo waxyaalaha wanaagsan ee dadka muhaajiriinta ama socdaalka ah ay bulshada kusoo kordhiyaan. Qodobka labaad waa in la tixgeliyaa xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin dadka muhaajiriinta ah. Qodobka saddexaad ee munaasabaddan maanta halkan aan isugu nimaanay inaan ka hadalno waa in muhiimadda in la aqoonsado maalinta socdaalka adduunka muhiimadda ay leedahay. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah inaan macnaha kor u qaadno fahamka laga haysto socdaalka ama muhaajirnimada, environmentiga iyo climate change-ga iyo waxyaalaha isbeddelka cimilada. Furitaanka munaasabadda, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda, in ay munaasabadda ay noo furan tahay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ka hadlay xuska maalintan iyo muhiimadda ay leedahay.
Ninka gurigiisa ka safra ee guri kale uusan aqoon tiga muhaajir waayo. Dhallinyaradaas hadda wax la barayo, waxaa la rabaa in lagu baro waxa aad qabanayso, yaad u qabanaysaa, sideed u qabanaysaa, adigu inta aad ka helayso iyo inta mujtamacaaga ee bulshadaadu ka helayso keebaa wanaagsan. Intaas inaad garab dhigto marka hore.
Munaasabaddan runtii quruxda badanne, siminaaro badanoo soo socday oo maanta lagu soo gebagabeynayey, runtii wax aad u weyn ayaa la qabtay. Waxaana mas-uuliyiinta HAGDA ku ammaanaynaa iyo mas-uuliyiinta kale la joogaba sida wanaagsan oy ummadda duruufteeda iyo waxeeda wax uga qabanayaan. Annaguna insha Allahu haddii Rabbi idmo waxay noo tahay dhiirigelin. Mas-uul kasta oo ama heer gobol ah ama heer qaran ahna waxay u tahay dhiirigelin inuu ummaddiisa iyo dadkiisa uu ka warqabo.
Maalmo dhow media waxaan ka arkayay gabdho isxilqaamay iyo dhalinyaro isxilqaamay oo si isxilqaana ku nadiifinaya caasimadda meelo qaar ka mida. Way qurux badan tahay, wax aad u qurux badan way. Dhalinyaro ay waddankan annaga iska leh, annagu haddaanan u istaagin oo aanan ka shaqayn, weligii noo hag meelkaasaan taagnayn.
18-ka Disembar sanad kasta waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ah ee muhaajiriinta si loo muujiyo xuquuqda ay leeyihiin muhaajiriinta caalamku. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.